Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashiin Rumi oo ina leh. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan, qalbi furan iyo guri furan. Maanta waxaa inoo hayaa croissant, rooti aada u macaan, kii runta ahaa ah ee sida saxda loo sameynayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma adka, aad buu u fudud yahay. Alaabta halkaas inoogu diyaarsan tahay waa arkaysaan. Halka waxaa ku haysanaa waa subag, 3 koob oo bura, sokor, faxiso, koob biyo ah aan buuxin iyo haaf caano ah, wax yaroo cusbo ah iyo subag, laba subag oo kala nooc ah. Subag waa kan oo waa kaan dhex gashanayno croissant-ga, midka kalena waxaan ku qasanaynaa burka. Marka maasha Allah waan fidinaynaa. Waxaan kasoo bixiyay barafka. Waxaan rabaa inaan fidiyo oo aan xoogaa waa gargaraacayaa, warqadan ku wada fidinayaa. Maasha Allah, waa kaas saan usoo fidiyey. Markaan fidiyeen waxaan gelinayaa talaagada ayaan geliyey qaybta sare. Waxaan ku 3 koob oo bura, in yaroo milix ah ayaan ku shubtay. Milixda waxa weeyaan qof walba intuu doono ayuu ku darsanaya uu rabo isagu. Waxaas waa isku qasayaa xoogaa. Waxaan ku daray sokortii, waxaan ku darayaa hal qaando oo faxiso ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma adka, wuu fudud yahay, wax iska basiid oo fudud, caruurtuna waa ay ka helayaan. Waxaa dukaamada lagu iibinay gelatin iyo waxbaaba ku jirjiraa la yiraahdaa. Marka gacantaada ugu sameysa caruurtaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u fudud yahay. Subagaas ayaan ku darsanayaa 3 qaando, adigo iska half koob haddii la dhalaaliyo, koobka halfkiisu noqonaya. Asxaabta waan isku qasayaa saad arkaysaanba. Subagii, burkii, cusbadii, sokortii iyo faxisadii ayaan isku qasayaa asxaabta, isdhex gelinayaa calashaan. Soo dhawaada asxaabteeda, subscribe channelka saar, waa channelkiini, kusoo dhawaada. Biyo ayaan ku darsaday asxaabta, waa arkaysaan. Biyihii marka uu dhamaado kadibna caanihii ayaan ku darayaa. Caanuhu haafka uma badna, wax saa usii badan ma asxaabta, waa iska basiid, wax yaroo fudud, waqti badana aan kaa qaadanin. Saraaxa waa qasay, qasid badan uma baahna sidii rootiga oo kale, xoogaaga qasid xoog leh uma baahna. Haddaa isdhex gelina bes, intaasa ku filanba asxaabta. Waa tasaa, bac baan ku xirayaa, talaagada ayaan gelinayaa. Muddo 10 daqiiqo ah ayaan talaagada gelinayaa. 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo noqonaya insha Allah, aan kasoo baxsanaynaa talaagada. Waa ila fahanteen baan u malaynaya asxaabta. Aad buu u fudud yahay, aad buuna u macaanaaday. Maasha Allah, way ka helayaan caruurta, aad bay caruurta ugu heli doonaan. Asxaabta waan usoo noqonaynaa meesheeni, waan iska sii nadiifsanaynaa. Mar walba gacanta meeshaad ku shaqaysanaysa waxa fiican. Waa kan subagii oo ku jiray 10 daqiiqo iyo burkeeni oo 10 daqiiqo ku jiray ayaan lasoo baxnay. Labaan ka kala dhigaynaa asxaabta, dhexdaan ku dhufanaynaa, laba isla eg ayaan ka kala dhignay. Waan fidinaynaa labada, waan fidinaynaa. Fidis xooga ma ahan, waa kala bixinaynaa. Kaas waa fidsanay xoogaa, waa kala baxsanay, kana waa kala bixinaynaa asxaabta. Waxaa sameynaynaa waa kala bixinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waxaa soo baxay baal cajiiba oo jilicsan. Subageeni waa kan, waan ku gadinay burki, waan ku gadinay, maba nooga dhigna. Ujeedaan, talaagada waxay kaa caawinaysaa inuu saa kugu ahaado. Jeexi kalaan dul saarnay asxaabta, waa ujeedaan, jeexi kalaan dul saarnay, waa ku totoosinaynaa. Subagiina dhexduu ku jiraa saa ujeedaan. Xoogaa buraan ku fidhinaynaa, waan fidinaynaa asxaabta. Fidis weyna ma ahan, xoogaa waan fidinaynaa, in xoogaa ayaan fidinaynaa. Waxaan rabnaa inuu xoogaa burka labada dhinac uu kaga dhigo subaga, ma fahanteen asxaabta? Iskuna soo laabno saas, dhinacana kasoo laabaynaa, haddana dhinacan kalan kasoo laabnay, haddana dhexdaan kasoo laabnay. Waa ujeedaan, bacdi waan ku xirnaynaa, haddana waxaan gelinaynaa Talaagadii ayaan ku ceshanaynaa. Meesha hal mar aad dhigi lahayd burka oo hal mar uu kuu qamiiri lahaa, lama rabo inuu xoog uu soo dhaho, uu soo koro korsaanja, looguma talagelinsaa. Asxaabta, 10 daqiiqo kale ayaan talaagada gelinay. Waa soo saarnaa. Hadda 20 daqiiqo wuu marayaa. Waa markii labaad oo aan talaagada ku xareyno. Asxaabta, waa i fahanteen malaynaya. Bur yar baan dusha ka marinaynaa, waa fidinaynaa haddana, saasaan u fidinaynaa, haddana dhererkaasaan u fidinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma adka asxaabta, ma adka, wax saa u adag maaha. Kursaanja inuu qamiirana looguma talagelin. Qamiir uu xoog u kaco, uu qamiiro looguma talagelin. Waa i fahmaysaan asxaabta, soo maa? Looguma talagelin inuu qamiiro. Saasaan usoo wadaynaa asxaabta. Waa soo fidinayaa, saasaan usoo fidinayaa. Haddana waan isku laabaya. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo. Haddana waa isku soo laabnay asxaabta, ujeedaan. Bees, haddana bacdi baan ku xiranaynaa, talaagada haddana ku ridanaynaa asxaabta. Waa markii saddexaad, 3 jeer oo min 10 ah xisaabsada. Waa 3 jeer oo min 10 daqiiqo ah ayaan ku xareysanaynaa haddana. Haddaa rabtid inuu kuu fiicnaa, haddii kalena inta hal mar saa tidhaahda caawa kala qasatid, talaagada geli, subaxi fidi, bes ovenka u geli caruurta. Waa soo saaray asxaabta. Markii saddexaad wuu kasoo baxay. Lix wuxuu noqonayaa isdulsaar asxaabta, lix jeer oo isdulsaar ah ayuu noo noqonayaa. Hadhow timkiisaa loo kala waxeeyay selef nafs wuxuu noqonayaa kii dukaanka yaalay. Iyo asxaabta, waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Ma fidsamayo, xoogaa baan jug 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 ku siinaynaa baashaas, xoogaa ku waxaynaynaa dhulka xoogaa oo ku riixaynaa asxaabta. Marka asxaabta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ujeedan suu u buuran yahay. Xoogaa waan fidinaynaa, waa sii fidinaynaa, waa sii fidinaynaa asxaabta. Horta dhinacyadan ka jaranaynaa suu wax siman noogu noqdo. Dhinacaas dhinacyadan ka jaranaynaa, wax yaroo siman baan rabnaa inuu noo noqdo asxaabta. Waa ujeedaan suu u buuran yahay. Khafiif inuu noqdo lama rabo. Haddana dhinacaasaan ka jaraynaa asxaabta, haddana dhinaca kalean ka jaraynaa, waayo waxaan rabnaa wax isla eg inuu noo noqdo. Ujeedaan soo maa? Ma rabno inuu noo baxo. Asxaabta, qalinkaas dun ayaa ku cabiran kartaa. Haddii aad sentimitirka yaraa ee wax lagu cabiri haysto waa ku cabiran kartaa. Mastarad haddii haysto waa ku cabiran kartaa. Ani mastarad ma haysto, marka qalinkaasaan ku cabiranayaa. Qiyaasta maskaxdaada ka qiyaaso, sii jeed, soo jeed, sii jeed, soo jeed baa u goynaysaa, waa soo jeedinaysaa, waad goyni, waa sii jeedin, waad goyni, saasaa u gogoynaysaa. Midkii wuxuu noqonayaa marka jeexii wuxuu noqonayaa laba xab buu noqonayaa. Marka insha Allah tabaara, soo dhadhawaada asxaabtayda. Wax saa usii adag ma ahan. Marka insha Allah waxa weeyaan ka faa'iidaysi wacan baa ina leeyahay. Channelka subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, commentiga naga ilaabin. Oo soo diyaarsan asxaabta. Xoogaa baan fidinay oo ujeedaan, xoogaa baan fidinay. Saasaan u laabaynaa meeshii buurneed aan kasoo bilaabno inaan laabno asxaabta. Halkaas dhulka saasaan dhahnay, ujeedaa, si noogu dhago oo isku qabsado. Haddii kale hadhowt wuxuu kaa yeelanayaa findhicil, wuu soo istaagayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka ayaan soo diyaarsaday, saliid yar baan soo farsaday, bacdi baan soo saarsaday ovenka. Saasaan kusoo wadaya asxaabta. Waa ujeedaan, wax saa usii adag ma ahan, ma adka. Maadaama marka hore si gaagaaban aan u jarnay, inuu noo dheeraadan aan rabno. Waad jiidaysa asxaabta, waa riixaysaa dhag dhulka halkaas ku jiidaya, dhulka waan ku dhejinaya dhinacaas bes su iigu qabsado dhinaca kale. Waa ujeedaan asxaabta, maasha Allah. Waa saasaan kusoo wadaynaa asxaabta. Waa kan, waan soo dhameeyey qaybtan. Saasuu noo noqday, intaasoo noo noqday. Wixii bura aad arkayseen intaasuu noqday. Maasha Allah, ku filan caruurta, waa hal mar waxay cunaan asxaabta. Kuwii aan geesaha ka googooyay ma tuuraynaa? Maya. Waxaan sameynaynaa waa ina tusiyaasaan yeelayo. Wax la tuuraya ma laha, waa la cunayaa, calooshaa la geenayaa waxoo dhan asxaabta. Saan sameynaya, intaan saan yeelaya ina tusayaa. Waa jeexjeexyadii. Halkan waxaan ku haystaa shukulaato caruurtii cunayeen, guriga iska taalay. Waa jeexjeexaya asxaabta. Waxaan ka dhigayaa lix jeex miyuu noqday mise afar jeex, shan jeex bes. Waxaan sameynayaa dhexda u gelinayaa, dhexda u gelinayaa, saan dhexda ugu gelinayaa. Arka asxaabta, si yaroo maasha Allah waxuu noqonayaa bahal yaroo kuskuusan oo shukulaadkan dhexdii ugu jira. Way ka helayaan carruurta, waxaas way iska jecel yihiin shukulaad haddii waxa la geliyo way jecel yihiin. Marka maasha Allah, waa ka asxaabta, saasuu noqday.
Saas marka dhulka burka intiisa dambe hadaa saa dhul aad saa dhulka ugu masaxdid, wuu isku dhegayaa, dhab buu noqonayaa, dhulka kaama yeelanaya wax soo taagan. Asxaabta, waan soo dhameeyey, waa ujeedaan. Kuwa yaryaraana gees baan saxanka ka saaraynaa. Waxaan sameynaynaa, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu noo soo faxo waan dabooleynaa, bacdaan ku dabooleynaa. De waxaan iri wuxuu noqonayaa isku dhuuq baal yar, maasha Allah, cajiib buu noqonayaa. Yaa marka caruuraha u sameeya, ka faa'iidaysi wacan, asxaabtayda. Waxaan sameynayaa bac baan saaray, shukumaama dusha kasii saaray, wuu iisoo xoogaa, maasha Allah, waa arkaysaa, wuu soo burbuurtay. Yaa ukun inteeda dhexda ah iyo waxaan soo halkaa kusoo shubtay caano yar ayaan kusoo shubtay, ma rabo urkeeda nacaya, caanahan kusoo daray. Waan kusoo masaajeynaya bis hal mar oo masaajo ah, wax saas maanta la marmarinayo male. Hal mar ukunta gelinaysaa, hal mar saa ugu masaajeynaysaa bes. Masaajo bis buu kaa rabaa inaad ku masaajeysid keliya. Maasha Allah, waa ujeedaan asxaabta, ovenku noogu jiraa 15 daqiiqa ayuu ovenku noogu jirayaa. Maasha Allah, si usoo fuuraya ujeedaan, maasha Allah. Haddana waa kan, waa diyaar, waa kala soo baxayna, asxaabta, wuu noo bislaaday. Hadda nala arka suu noqday croissankeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka araxmaan. Hada waxaa la yidhi haddaada isfaan afkaaga faan kaagama horeyso meen maya, afkaaga amaan kaagama horeysa la yidhi, afkayga amaan igama horeysa. Ay la yaabeen asxaabta, tan faan badan ha oranina. Yaa intaasna kaftan waaye. Waa ka croissantkii saasuu noo noqday jileeca. Waxaan yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, waa yaabaysaan, kii dukaanka yaale oo kale weeyaan, kii dukaanka yaale. Nooca nooc ka fududna, asxaabta, waa jiraa oo haddii saa ay kugu adkaato aad sida kale u samaysan kartid. Isagana waan soo sameynayaa maalin dhow, insha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ina leeyahay enjoy baa ina leeyahay, waxaa ina leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Nooci kalena waa kana shukulaadka lahaa, asxaabta, ujeeda si u jajabaysa, uma jeedaan sidii croissantka? Maasha Allah, 16 dabaq ayuu noqday oo saa isku dul saaran ayuu noqday. Waa walaashin Ruun Ismaaciil oo ina leh kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen mar labaad, mar saddexaad. Sii share gareeya, walaalihiin la qaybsada, walaasha caruurta haysata u sii share garee. Waxaa iniiga tegayaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.